Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaad horleh waxa uu ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay saameyn weyn ay ku yeesheen fatahaadaasi dalagyada beeraha ee ka baxa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dalagyo dhowr ah oo ku yaala beeraha Beledweyne islamarkaana uu baabi'iyey, sidoo kalena uu webiga uu ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilowday dadaalo lagu xakameynayo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Meelo kooban oo ay saaka biyaha ka soo baxeen ee hareeraha webiga si mar kale uusan webiga u fatihin. Dadkii ku dhaqnaa magaalada Beledweyne ayaa qaarkood isaga barakacay xaafadaha uu kusoo fatahay webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhowaanahan waday qorshe hooleed looga hortegayo fatahaad mar kale webiga Shabeelle uu ka geysto qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.